Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqonaya war farxad u leh Ukraine, sidoo kalena naxdin ku ah Moscow. Haddaba Turkiga iyo sidoo kaleba Ukraine ayaa kala sixday heshiis dib loogu dhisayo kaabayaasha Ukraine. Falaqaynaynu daawadayaal, saaxiibayaal, ku sameyn doonaa. Waxa ay labada dal kala sixdeen heshiis dib u dhis loogu sameynayo wadooyinkii iyo sidoo kaleba buundooyinkii burburay ee ku burburay dagaalka culus ee u dhexeeya labadan wadan ee Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Faaqidaadaynu saaxiibayaal, daawadayaal, gelin doonaa. Ukraine halkan heshiiskan maxay ka faa'iideysaa marxaladan markii la taagan yahayna? Ciidamada wadanka Ruushka iyo sidoo kaleba Vladimir Putin, hogaamiyaha wadanka Ruushka, fariin noocee ah amaba ceynkee ah ayay u direysaa? Aaway khilaafkii u dhexeeyay Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka? Iminka ma waxa u muuqanayaa in la xalinayo oo Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha wadanka Turkiga, ma ku guuleysan doonaa in labada dhinac uu dhex dhigo heshiis lagu qaboojinayo xiisada? Faaqidadaynu saaxiibayaal, daawadayaal, gelin doonaa. Turkiga kaabayaashan Ukraine ee uu dib u dhisayo sidoo kale ma caragelin kartaa Moscow, maadaama Turkiga iyo sidoo kaleba Ruushka uu ka dhexeeyo xiriir aada u wanaagsan? Vladimir Putin iyo sidoo kaleba madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdoganna heshiiskoodii amaba xiriirkii wanaagsanaa ee ka dhexeeya halkee ayuu ku dambeyn karaa, maadaama Erdogan uu tegay markiisii ugu horeysay tan iyo bilaabashadii dagaalka Ukraine wadankan Ukraine? Faaqidadaynu saaxiibayaal, daawadayaal, ku sameyn doonaa. Waxa ay arrimahaas oo idil ka micno yihiin amaba ay ka tarjumayaan ayaa kusoo qaadan doonaa barnaamijyadeedkan idinku soo maqan. Daawade saaxiib, meel weliba aad joogto soo dhawow. Muuqaalkan like saar, sina share garee, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka program balaalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno ciidamada wadanka Ruushka kadib markii ay dulaan gardaro ah ku galeen Kiev 24-kii February sanadkan aynu dhex ceegaagno ee 2022, ayaa duqeymaha ay ka geysanayeen wadanka Ukraine intii ay ka dhex dagaalamayeen, welina waaba ay ka dhex dagaalamayaane, waxa ay geysteen khasaarooyin aada u fara badan oo isugu jira dhimasho, dhaawac, burbur hantiyadeed iyo sidoo kaleba dhibaatooyin kale oo soo gaaray dadka rayidka ah, hadday ahaan lahayd barakac iyo sidoo kaleba waxyeelo dadka kasoo gaartay dhinaca maskaxda. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa markiisii ugu horeysay waxa uu Ukraine ku qaaday dulaan 24-kii February. Duulaankan ayaana waxaa la saadaalinayay inuu noqon karo mid Ukraine lagu burburin karo daqiiqado qura, balse ma aysan dhicin, maadaama ay ciidamada wadanka Ukraine ishubeeyeen, iska difaaceen gardarada Ruushka, sidoo kalena ilaa iyo iminka ay ku jiraan iska caabin xoog leh. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin amarka uu ku bixiyey in weerar lagu qaaday Ukraine ayaa waxa uu yimid kadib markii Volodymyr Zelensky, hogaamiyaha wadanka Ukraine, uu markaasiba xamili waayey qodobo dhowr ah ama shuruudo dhowr ah oo ay Moscow hor dhigtay. Madaxweyne Vladimir Putin iyo sidoo kaleba madaxweyne Volodymyr Zelensky oo kala hogaamiya Ruushka iyo sidoo kaleba Ukraine ayaa haatan isku ah dab iyo basiin, laisma tusi karo oo xitaa laiskuma wada keeni karo labada nin miiska wadahadalka. Arrintan ayaa waxa ay abuuri kartaa, ayaa la leeyahay, in colaada ay sii jiidanto, islamarkaana wax dib u heshiisiin aan la dhex dhigin labadan wadan ee colaada ay ka dhex oogan tahay, islamarkaana aanan u turayn labadooda shacab amaba labadooda dad. Madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa hadda waxaa lasoo warinayaa dowladiisa in ay heshiis waxgal ah oo midho dhala la gashay dhinaceeda Turkiga. Heshiiskan ayaana waxa uu ku salaysan yahay, ayaa la leeyahay, in markaasiba Turkiga uu dib u dhiso kaabayaasha Ukraine ee ku burburay dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Wadooyin ayaa burburay, buundooyin ayaa burburay, sidoo kalena guryo daaro ah ayaa dhulka la dhigay oo dhulka lala simay.
Kadib ka gadaal markii ay ciidamada wadanka Ruushka ay ku garaaceen gantaalo ridadoodu ay dheer tahay, sidoo kalena kuwa casri ah. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa tegay markiisii ugu horeysay tan iyo bilaabashada dagaalka labadan wadan wadanka Ukraine. Waxa uuna madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan magaalada Lviv oo ku taala Ukraine laakiin xigta dhinaca galbeed ee wadanka Turkiga waxa uu kula kulmay madaxweynaha dhigiisa ah ee hogaamiye Ukraine, ninka lagu magacaabo Volodymyr Zelensky. Sidoo kale kulanka waxaa qayb ka ahaa madaxa Qaramada Midoobay ama xogayaha Qaramada Midoobay, ninka lagu magacaabo Antonio Guterres, oo halkaasi u jooga baaritaano ku xiriira amaba la xiriira duqeymihii ay dhowaan labada dhinac ku garaaceen warshada korontada ee Zaporizhzhia kuna taalla gudaha wadanka Ukraine. Xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa doonaya in Qaramada Midoobay ay cadeyso waxa dhabta ah ee ka jira duqeymahaas, maadaama warshadani tahay warshada ugu weyn qaaradda Yurub. Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka duqeymihii ay dhowaan la bartilmaameedsadeen halkaas waa ay isku tuurtuureyneen, oo dhinac kastaba waxa uu sheegayay in uu isaga ka dambeeyey amaba in uu kan kale ka dambeeyey. Ruushka ilaa iyo hadda duqeymaha ay sii wadaan waa kuwo markaasiba aan loo dulqaadan karin, goobo ayay kusii burburinayaan. Heshiiskan haatan ay gaareen Turkiga iyo sidoo kaleba Ukraine muxuu ka dhigan yahay? Turkiga iyo sidoo kaleba Ukraine ayaa saxiixay dukumenti ay ku heshiiyeen oo markaasiba heshiiskani uu ku qotomo inay gacan ka geystaan dib u dhiska kaabayaasha Ukraine oo ay ku jiraan wadooyinka iyo sidoo kaleba buundooyinka ku burburay dagaalka. Dukumentiga waxaa saxiixay wasiirka kaabayaasha dhaqaalaha ee wadanka Ukraine, ninka lagu magacaabo Alexander Kubrakov, iyo wasiirka ganacsiga ee Jamhuuriyadda Turkiga Mehmet Mas. Buundada isku xiraysa Bucha iyo sidoo kaleba Irpin ee la burburiyo bilowgii duulaanka Ruushka ayaa loo arkaa inay tahay qaybtii ugu horeysay ee kaabayaasha dhaqaalaha ee loo qoondeeyay in dib loo soo celiyo, iyadoo qayb ka ah heshiiska. Buundadan ayaa markaasiba waxa ay tahay mid muhiim ah, waxaana markaasiba isku xirtaa halka la yiraahdo Bucha iyo sidoo kaleba Irpin, waxaana Turkigu uu u arkaa markaasiba buundadan inay tahay halka ugu wacan ee laga bilaabi karo heshiiska ay wada gaareen haatan dowladaha Ukraine iyo sidoo kaleba Turkiga. Ruushka isaga aada uguma faraxsana ayaa la leeyahay heshiiskan cayiman islamarkaana qeexan ay wada sixideen labadan wadan ee Ukraine iyo sidoo kaleba Turkiga, waxaana uu damacsan yahay ayaa la leeyahay in uu si toosa xiriirka ugu jiro madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo sidoo kaleba dowladiisa Turkiga. Madaxweyne Vladimir Putin iyo sidoo kaleba dhigiisa Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa aada isugu wanaagsan haatan, balse lama oga lamana saadaalin karo halka xiriirkoodu uu saldhigto. Haddaba daawade saaxiib, sidee u aragtaa in dib loo dhiso kaabayaashii ku burburay dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka, kuwaas oo ku yaala gudaha wadanka Ukraine? Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada saliimka inoogu reeb. Sideese u aragtaa in heshiis ay galaan dowladaha Turkiga iyo sidoo kaleba Ukraine oo taabanaya in dib loo dhiso oo dib u dhis lagu sameeyo buundooyinka iyo sidoo kaleba wadooyinka ku burburay dagaalka? Muuqaalkan daawada like saar, siina share garee, inagu soo biiro, subscribe inoo saar channelka program blarka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale, nabadgelyo.